Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, waxaan noo wadaa maantana qisadii islaantii ninkeeda dhacday oo hantidiisa markuu ku wareejiyey mas-uulka uga dhigay, hantidii oo dhan iyada isku qortay, ninkiina ka dhigtay inuu darbiga soo taabto, hantidiisa oo dhan ay siisatay. Qisaas qeybteedii labaad ayaa noo wadaa. Weliba qeybta labaad anigoo 2 maalmood la maqan oo isku xishoonayay, kommentiyada xataa dib uma fiirinin. Hal commenti oo waxaan arkay leeleeya: "Canabeyey, qisooyinka qeyb qeybta kuma fiicnid ee qeybta labaad lasoo dhaqso, ha la seexanin." Halkaas commenti markaa arkayna fagaartan gedi, maxaa yeelay hool iitaal ayaa aqiinay. Khamiista badanaa waa soo adeegtaa, waxaan rabaa banaanka ka doontaa. Jimcadana hoosha guri ayaa ugu badan, asxaabtana dugsi ma lahan, timashaleys iyo qaqabeys iyo dhaqdhaqoow iyo waxyaabo badana marka jimcaha qabtaa, jimcaha iyo khamiista. Marka saas darteeda ula maqnaay qeybteedii labaad oo 2 maalmood lala maqnaay. Soo dhawaada. Fadlan marka hore cusubtaa subscribe isaar, videogana like qurux badan isaar, iyana sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa qeybteenii labaad. Waxay noo mareysay maalintii ninka asagoo ogaaday in hantidiisii oo dhan la dhacay oo naagta ay isku qortay oo magaceeda ay ku wareejisatay, dhulalkii, hantidii bangiga tiilay, gurigii filadii ay deganaayeen, wax walbo iyad ayaa siisatay oo dam siisatay. Ninkiina waxay ka dhigtay inuu darbiga soo taabto, faqiir ayay soo istaajisay. Ninkii wuxuu isku dayay marka inuu bangiga dacwad ku furo, uu maxkamadda ka dacweeyo. Bangigana way ka gar heleen, waxayna dhaheen: "Anaga saxiixaada lacagta kuu tiila bangiga lagu qaatay, annaga shaqo kuma lihin. Qofkii aad wakiilatay ood usoo wakiilatay asaga ayaa qaatay. Marka wakiilka warqadda aad kusoo wakiilatay xaaskaaga bug may ahayd, warqad rasmi oo saxiixaad ku qoran ma ahayn oo haa, khalaas, annaga wax shaqo oon ku leenahay ma jirto." Bangiga markuu ka gar helay oo dacwadii bangiga uu ku qaaday uu ku khasaaray, wuxuu haddana aaday dhankii iyo xaaskii iska furtay oo hantida dhacday iyo wakiilkii ama saxiixii uu siiyey sida qaldan ay u isticmaashay iyo sida hantidiis ay u dhacday. Iyadii ayuu dacwo ku furay haddana, laakiin iyadiina way ka gar heshay. Maxaa yeelay hantidii, dhulalkii, wixii oo dhan oo asaga ay ka dhacday waxay samaysay, waxay ku wareejisay magacyo kale, walaalaheed ayay ku wada qortay oo muxuu ahay hantidiiba magaceeda intay mar hore ku wareejisay, haddana walaalaheed kusii wareejisay. Halahaasna waa ogolaasho iyo saxiix ayaga asa ninka xaggiisa ka yimid. Sidaas darteedna ninkan wuu khasaaray, wuxuuna soo taabtay derbiga. Saxiixiisana wax walba lagu qaatay, asagaa u fasaxay. Asaga waxaa la rabay in uu lacagta intaas la eg bangiga waa ka baxsan kartaa, ama dhulkaas waa gadi kartaa, ama xataa saxiixaas uu siinayo, hantidaas uu wakiilka uga dhigayo inay ahaato waqti kooban. Marka asaga tawkiil caam ama wakiil guud uu ka dhigtay hantidiisa oo dhanbo. Marka asaga naftirkiisa waxaa haysay kalsooni indhala-aan ah ayaan u sababtay khasaarahan soo gaaray. Naagtan maxay waxyaabahaas oo dhan ay u sameysay ood isleedihiin? Naagtan waxay ahayd naag ahbal ah oo doqon ah. Naagtan waxaa u tashaday saaxiibadeed, gabdhaha la dhashay ee dumaashiyaalkeed, gabdhaha wiilasha iyada la dhashtay ay qabaan ayaa u tashtay. Inay u tashanin laga yaabo, laakiin naag walbo marba dhinac ayay ka gashay. Asxaabteeda ha ahaato, walaalaheed ha ahaadaan, gabdhaha la dhashtay, dumaashiyaasha ha ahaadaan, kulligood qofba dhinac ay ka tashkiilinaysay, ay dhehaysay nin xabsi kasoo baxay oo dabcigiisa bedelmay oo muxuu ahay hadduu rabo mujrimiin meel kula xirnaay oo mujrim soo noqday laga yaabaa inuu kusoo baxo. Waxaa laga yaabaa markuu xabsi kasoo baxo tan sidoo kale inuu naag kula guursado, inuu wadanka ka baxo. Waxyaaba badan ay markaan ku akhriyeen, ku akhriyeen, ku akhriyeen ilaa ay naagtan maskaxdeedii ay ka bedelaan. Heer ay gaartay marka hantidiisi ay damacday inay isku wareejisay. Markii ugu horreysay tilaabada ay qaadday waxay ahayd, waxay damacday filada inay isku qorto. Wiilashii la dhashtay ayaa soo boodeen, waxay dhaheen: "Xaraam caleyk, Ilaahay ka cabso, ninkaaga maskiinka oo xabsiga ku jiro maxaa hantidiisa magaciisa uga wareejinay, ama maxaa gurigan adiga iskugu qoray, ammaana kugu yahay?" Waxay dhahda: "Warkaas badan iska dhaafa asxaabay, warkaas badan iska deeya. Hantidan aniga isku qoraayo, adinkana mid walbo dhul aa magaciina ku qora, magaciisa ku qoraa. Mid walbo oo adinka idinka mid ah Dhul ayaan ku qoraa magaciisa si beri markii mushkilo aan galo oo ninkaas uu soo baxo, dacwada ii qabsado, aad ii difaacdiin. Ninkan waxa waaye hadduu xabsi galay wuxuu kula soo bixi doono ma aqaan, marka kalsooni kuma qabo, marka hantidiisa waa inaan dam siiyo. Walaalihii markii ay ku tiri mid walbaba dhulan ku qoraa, wuxuu dhahay waa yahay, diyaar ayaan ahay. Mid walba dhul ayay ku qortay, mid walba dhul qaatay, dhulkii ayuu la jiistay. Meeshaas ayay marsiisay. Sidaas foosh xun ayay ninkeeda u dhacday. Ninkeeda wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo gacan furan oo iyada aaminay, walaalaheed iyo ciddeeda faqiireen ahaayeene musaacado badan u samey jiray. Marka waxay ahayd naag ahbal ah, naagana ay ka aqli badiyeen, heerkaas ay gaarsiiyeen ilaa ay gurigeeda ka burburisay, ninkeedina iska furtay. Marka ninka markuu xabsiga kasoo baxay, hantidiisana laisku wada wareejiyey, isku dayay naagta inuu maxkamad la fuulo, wax kasoo ceshto, waxyaabihii dhan uu ku khasaaray. Dabcan naag ma haayo, hantidii ma haayo, sumcaddii ma haayo. Teeda kale shaqadii kale oo asaga qaaskood uu ka shaqaysan jiray weligiis waa laga soo buriyey. Ninkii wuxuu noqday mid baaba-ay oo deen lagu leeyahay, oo bangiga deen ku leeyahay, sumcadiisii ku ciyaartay, hantidiisii dhacday. Almuhiim, ninkii wuxuu noqday nin faqiir ah, dadka kan nin faqiir ah oo derbiga soo taabtay. Derbiga soo taabtay annaga Soomaaliyana markaan ku dhahay, markaan leenahay Soomaali ee qofkaas derbigu soo taabtay waa qof yacni waxba aan haysanin oo faqiir ah, shaatiga iyo surwaalka uu gashan yahay wax kale aysan ugu helinin. Marka ninkii markays intaas ku dhacday, wuxuu isku dayay markaan odayaal iyo dadkiisa, tolkiisa iyo tolka xaaskiisii hore dabcan, in uu dhexdhexaadin ay ka noqdaan, uu dadkii soo geliyo, uu dhaho ilmahaygii, war hantideydii. Laakiin haddana waa ku guuleysan waayey, wax walba wuu waayey. Wuu iska tegay, wuxuu ka maqnay 2 sano camal, wuu soo laabtay. Wuxuu dhahay marka xaaskiisii, waxaan rabaa ilmahaygii in aan arko. Dabcan xiriir uu la sameeyey, meel ay degan tahay ma arkin, waxaan rabaa ilmahayga inaan arko. Saas markuu dhahay, waxay tiri ilmahaaga haddaa rabtid inaa aragtid, maxkamadda tag, maxkamadda ani adiga aan kusoo kala saxiixanaynaa ilmahaaga inaa arki kartid iyo in kale. Dabcan ilmahana waa ilmo waaweyn. Ninkan markuu maxkamadii tagay, uu dacwadiisii furtay, maxkamaddii waxay usoo saxiixday inuu ninkan ilmihiisa arki karo. Kadib gabadhiisa weyn uu wacay, gabadhiisi uu la xiriiray, gabadhii dhinacay ka oynayso, asaga dhinac uu ka oynayo, ay leedahay aaba annaga dhibaatadan iyo khasaarahan iyo musiibadan nagu dhacday intay naga soo gaartay. Odayga dhinac ka calaacalay, gabarta dhinacay ka calaacalaysa. Marka wuxuu dhahay aaba waxaan rabaa inaan idi arko adig iyo walaalaha. Marka waxay dhahday waa yahay, noo imow. Wuxuu dhahay ciwaanka gurigiina isii. Ciwaanka guriga ayay siisay. Wuu la yaabay. Marka wuxuu dhahay meeshaan aniga idinkuma ogeyn, meeshaan ma deganayn, maxaa waaye guriga? Marka waxay dhahday ciwaankeena cusub waaye, guriga aan hadda deganahay waaye, meeshaan noogu imaaw. Almuhiim, ninkii xaafadda markuu soo dhex galay, isagoo la yaaban xaafadda uu ku dhex jiro oo raadinayo guriga ilmihiisa ay deganaayeen, gabadhiisii ayaa meel dheer gacanta uga haatisay. Gacant markay u haatisay, wuu u yimid. Wuxuu dhahay aaba maxaa inta idin keenay? Maxaa waaye xaafadan? Maxay tahay meesha aad degantihiin? Mas aniga iga dhuumanaysiin? Aniga waxaa isleedihiin miya aabiin mashaakil u keenaa, dagaal idinku soo qaadaa, saa marba meel u galaysiin, maa meeshaan kasoo dhacdeen? Maxaa idin keenay meeshaan? Marka waxay dhahday anaga meeshaan aaba deganahay, anaga adkaa ma soo dhuumanin, weliba waxaan deganahay muddo sanad ah, weliba gurigan dabaqa aa ujeedid ood u maleysa inuu soo dumi rabo, waxaan ka deganahay shugo yar ama qeyb ayaan ka deganahay, ma wada deganin. Waxaana deganahay muddo sanad ah, weliba waxaan ku deganahay ijaar ayaan ku deganahay. Gurigaan ujeedid oo shugada yar aan ka deganahay ijaar ayaan ku deganahay. Marka wuxuu yiri hooyadiin aawe? Hooyadeen way nala nooshahay, gudahay ku jirtaa. Marka wuxuu yiri hooyadiin lacagtii ay haysatay aaway? Kheyrkii iga dhacday aaway? Hantidii aaway? Maxaa idin keenay meeshaan? Marka waxay dhahday aabba adiga wax ma ogid miyaa? Wax ma ogiye, maxaa dhacay? Marka waxay dhahday gabadhi aabbo, hooyaday markii hantidii ay isku qortay, abtiyaashayna ay dhulal badan ku qortay, abtiyaashii dhulka way gateen, shaqooyin kale ku samaysteen, guryay ku samaysteen, lacag ayay u baahdeen kale oo lacagtii ayaa ku yaraatay. Markaas kadibna hooyadeen waxay dhaheen annaga guryihii ama dhulalkii aana siisay waa gadanay, waxaan ku samaysanay shaqo iyo guryo kale ayaan ku gadanay, waxaad annaga magaceena ku qoran ma jirto. Adiga marka gurigaada waa filadii odaga uga tagay markay ugu imaanayaan, marka ciddaan gurigan intaysan soo degin waaye filadii marka annaga aan deganeyn Waxay dhaheen, maadaama gurigan adiga magacaaga uu ku qoran yahay, waxaa laga yaabaa, dabcan habartan waxaa usoo haray filadaas oo keliya, lacagtii wixii kale way dhammaadeen. Waxay dhaheen, maadaama filadan guriga magacaaga uu ku qoran yahay, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu dacwo kugu soo qaado, gurigan uu kaaga guuleysto. Anaga dacwo naguma soo qaadi karo. Anaga waxa waaye guryihii magaceena kuma qorna, dad kale intaa sii gateen oo kuwaas raadkooda wuu baaba-ay, laakiin kan wuu kaa ceshan karaa. Waxaan rabaa inaad sameysid. Dabcan waxaa u imaanaya walaalaheed saddexdii la dhalatay oo hadda kahor uu aroosi jiray. Marka waxay dhaheen, waxaan kaa rabnaa filadan aad degan tahay inaa adiga, inaa anaga mid ka mid ah magaciisa aa ku qoratid, si hadduu yimaado uusan kaaga guuleysanin, gurigaana uusan kaaga qaadanin. Marka waxay istiri, wallaahi wax macquul oo dhici kara waay guriga inuu iga dhaco, iga dhaco. Dabcan ayagaaba xaaraan ku jiraan, iskuma jeedaan. Haddii sharciyan la dhaho ayagaa dad dhaceen, laakiin ayaga waxay isleeyihiin, waxay u maleeyaan inay xaq u leeyihiin ayay u maleeyaan. Marka waxay dhahday waayahay. Waxay ku wareejisay wiilashii la dhashtay mid ka mid ah magaciisa ayay ku qoratay gurigii, si uusan hadhowdii hadduu dacwad soo qaado ninkii uusan gurigan uga ceshanin. Hal isbuuc iyo 2 isbuuc markii ay joogeen, ay guriga sii deganeyd, waxaa u yimid adiga hal isbuuc ma dhihi kara iyo 2 isbuuc, adiga laga yaabo bil ama 2 bil inay deganeyd. Kadibna waxaa u yimid nin warqad wato oo dhahayo, gurigan aniga iskale, aniga ayaa gatay, walaalka hebelaan ka gatay. Marka gurigan waqti kugu filan waa ku siiyey, hadda waxaan rabaa inaa iga guurtid oo guriga aad ii banaysid. Hooyaday marka waxay tiri, sidii ayaan guri uga guurnay oo abtiyaashii guriga ay u gateen, hooyadayna ay u khayaaneen. Marka waxay dhahday, annagii waxaa noqonay dad qaxooti oo kaleenta ah oo alaabtoodii, boorsooyinkoodii gacmaha ku wato. Kadib waxay dhahday, abtiyaashay midba mar gurigiisaan tagnay, mid walbana wuuna soo racdeeyey oo gurigiis wuu naga soo bixiyey. Dabcan waxay hooyo ku qasbanaatay gurigan aa u jeedid markaas in aan ijaarano, ijaarkiisa xataa ma hayno, hantidiina way dhammaatay, meeshay ka baxda Ilaahay kuma marsiiyo. Abtiyaashay ayaa lacagtii waxay ku qaateen beebeen. Marka waxay dhahday hooyaday, adiga maadaama muxuu ahay ay ku dhacday oo darbiga ay kusoo taabsiisay, iyadana abtiyaashii ayaa dhaceen, iyada darbi ayaa lasoo taabsiiyey, maantane wax ay ka hayso ma jirto. Almuhim asxaabay, maanta qisadii aan lasoo daahay qeybteedii labaad intaas ayay ku eg tahay. Islaantii oo iyadana la dhacay oo la xayuubiyey oo xaqina Ilaahay kasoo saaray, weel khayaana Soomaali waxay dhahdaa ma buuxsamo. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyno, fadlan horta marka hore subscribe isaar, fiideoga like qurux badan isaar, iyana sii share garay haddii aad i awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.